Kani waa daafurka qodobadan caawa idii hayo waxaa ugu waaweyn: safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Kenya oo xogo cusub laga helay, iyo xukuumadda Somaliland oo shaacisay in wadamo gaaraya ilaa iyo 10 wadan oo caalamka daafihiisa ku yaala inay usoo gudbiyeen inay ku dhawaaqayaan aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland. Haddaba socdaalka madaxweynaha Somaliland ee maalinta beri ah ee dalka Kenya maxaa ku gedaaman? Xogo cusub oo ka soo baxaya ayaan idiin soo gudbinayaa. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda Imaaraadka Carabta kadib khilaaf soo kala dhexgalay Jabuuti iyo Imaaraadka. Haddaba muxuu ku saabsan yahay tallaabada Jabuuti ay qaaday iyo go'aanka weyn ee kasoo yeeray dowladdaasi? Xogihii ugu dambeeyey ayaa rabaa sidoo kale inaan kuu soo gudbiyo. Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa xogo cusub oo laga helayo ciidamadii ugu badnaa oo militariga Somaliland ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn ugu sii qulqulayay jiidaha gobolka Sool kadib go'aano waaweyn oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland. Haddaba taliyaha ciidanka oo tallaabadii ugu xooganeed qaadaya iyo go'aankii ugu waaweynaa oo halkaasi laga soo saaray ayaan sidoo kale idiin soo tabinaya. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa xilalka cusub ee uu magacaabayo madaxweynaha Somaliland iyo qaar ka mid ah beelaha Somaliland oo horey u dhaliilsanaa xukuumadda madaxweyne Ciro oo iminka lagu qancinayo xilal muhiima. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan caawa idinkugu soo gudbinayaa tabintan ee marka hore soo dhowaada. Waa hagaag. Xogo cusub ayaa ka soo baxaya socdaalka madaxweynaha Somaliland ee dalka Kenya, halkaasi oo la filayo in maalinta beriya uu gaaro magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Socdaalka madaxweynaha Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in uu salka ku hayo kadib markii dowladda Kenya ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in heshiisyo muhiima ay la galayso xukuumadda Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey in maalmo ka hor wafdi sare oo ka socda dowladda Kenya in socdaal aan la shaacin inay ku yimaadeen magaalada Hargeysa, kuwaas oo iyagu kulamo la yeeshay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Somaliland. Intaasi dabadeed waxaa laysla ogolaaday oo laysla qaatay in madaxda ugu sareysa ee Somaliland ay gaaraan gudaha dalka Kenya, waxaana la filayaa in kulan weyn oo ka dhacaya magaalada Nairobi inay yeeshaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto mar uu ka hadlayay kulan uu la qaatay qaar ka mid ah ee baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in dowladda Kenya ay heshiis la gasho Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyaba caalamku uu si weyn u daneynayay, islamarkaana il gooniya lagu hayay. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in tallaabadan ay is-hortaag ku sameynaysay amaba ku samayn rabtay dowladda Soomaaliya, laakiin madaxweynaha Kenya ayaa arrintan qaatay isagoo oo sheegay in tallaabadani ay tahay mid dowladda Kenya ay gaartay. Dowladda Kenya waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay usoo gudbisay warqad ah in Somaliland wixii ku saabsan Kenya ay usoo marayso dowladda Soomaaliya, iyadoo oo sheegaysa in Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya ay tahay. Laakiin dowladda Kenya ayaa Soomaaliya u sheegtay in haddii ay la macaamilayso Somaliland inaanay usoo maraynin wadamo kale oo markaasi Soomaaliya ay ka mid tahay. Hadalkaasi waxa uu wejigabax xoogan ku noqday dowladda Soomaaliya. Intaasi dabadeedna dowladda Kenya ayaa u gudbisay madaxweynaha Somaliland casuumaad rasmiya oo uu ku imaanayo maalinta berina uu ku tegayo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Wadamada caalamka ayaa la sheegay in inta ugu badan iminka ay danaynayaan in ay xiriiro la samaystaan Somaliland, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in wadamada qaybtood ay doonayaan in Somaliland ay si weyn heshiisyo ula galaan, iyada oo ay diiradda saarayaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay la qaadayay. Sidan oo kale madaxweynaha Somaliland waxaa casuumaado kale u fidiyey qaar ka mid ah wadamada Carbeed, kuwa caalamka iyo wadamo kale oo Afrikaan ah, sidaan kasoo xiganay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xafiiska madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu diiradda saarayay xiriirka caalamiga ah, waxaana taasi ay qayb ka tahay qaar ka mid ah ballanqaadyadii xilligii uu ku jiray ololaha doorashada, isaga oo sheegay in uu ka shaqayn doono inuu Somaliland iyo caalamka intiisa kale uu isku xiro, Somalilandna uu ka dhigo meel caalamku uu tartan usoo galo, islamarkaana ay dhammaantoodba ay yimaadaan. Waxay tani muujinaysaa ayaa la leeyahay in Soomaaliya markan jab culus ay la kulmayso, waana socdaalkii muddo toddobaad gudaheed ah uu madaxweynaha Somaliland ku tago laba wadan oo deris laha Soomaaliya. Waxa uu horey u gaaray maalmo ka hor dalka Jabuuti, halkaasi oo si miqaamkeedu uu aad u sareeyo loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland. Waxaana maalinta beriya la qorsheynayaa inuu ka dego magaalada Nairobi, waxaana la sheegay in loo diyaariyo soo dhoweyn cajiiba Oo uu qabanqaabadeeda leeyahay madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto, kadib markii uu isagu si gaara casuumaad ugu fidiyey madaxweynaha Somaliland, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kadib markii dowladda Jabuuti saacado ka hor ay si rasmi ah u shaacisay in xiriirka ay u jartay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in uu khilaaf aada u culus islamarkaana salka ku haya arrimo ku saabsan faragelinta waddanka Jabuuti ee Imaaraadka Carabta inuu soo kala dhexgalay labadani waddan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele warqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa si rasmiya xiriirka loogu jaray waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana tallaabadaasi ee dowladda Jabuuti ay ku sheegtay inay tahay mid go'aankeeda iyada ay leedahay, waddankaasina uu yahay waddan doonaya inuu faragelin toosa ku sameeyo qaar ka mid ah wadamada Afrika ku yaala. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisuba waxa ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyeyba ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo ay ku doonayaan in ay meesha kaga saaraan wadamada doonaya in saameyn ay ku yeeshaan gudaha waddanka Jabuuti. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa dul hoganaya eedo iyo fadeexado culus kadib markii Imaaraadka wadamo qaar ay ku eedeeyeen in ay faragelin ku sameynayaan, wadamada qaybtoodna ay ka shaqaynayaan rabshadaha ka dhacaya, sida waddanka Suudaan oo la tuhunsan yahay in Imaaraadka uu si gaara uga dambeeyo rabshadaha ka socda ee gudaha waddankaasi, sida qaar ka mid ah mas-uuliyiinta caalamku ay shaaciyeen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, ilo kala duwan ayaa ii xaqiijiyey in taliyaha ciidamada militariga Somaliland Genaraal Nimcaan Gaaxnuug uu ciidamadii ugu badnaa u diray deegaanada jidaha gobolka Sool. Taliyaha ayaa amarkii ugu dambeeyey waxa uu siiyey saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan saraakiisha qaybta bari ee Somaliland. Waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan jiidaha gobolkaasi loo adkeeyo ammaankiisa, iyadoo ay jiraan shaqaaqooyin u dhexeeya maamulka Laascanood ee SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland, kuwaasi oo isku haya magaalo la yiraahdo Shaxda oo iyadu hoos tagta amaba aan sidaasi uga fogeen degmada Taleex ee gobolka Sool. Xukuumaddu waxay sheegtay in tallaabooyinadaasi ay ka imaan karaan isku dhacyo dhanka ciidanka ah, laakiin loo baahan yahay in ciidamadu ay diyaargarow xoogan sameeyaan kana hortagaan tallaabo kasta oo keeni karta qalqalgelin dhanka ammaanka ah, isku dhacyo dhanka ciidanka ah iyo tallaabooyino kale oo xukuumaddu ay sheegtay in deegaankaasi ay ka dhici karaan, laakiin loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Taliyaha ciidanka ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegay inuu qaadayo mid ka mid ah howlgalladii ugu xooganaa oo ka dhanaa ee ciidamada ee ka dagaalamaya gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo, kadib go'aankii ugu weynaa oo kasoo yeeray taliyaha ciidanka iyo madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa, intaan qaybaha kale isku arki doono, nabadgelyo.